Bismi illaahi raxmaani raxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Walaalayaal, waxaan ku dhex jirnay duruustayni taxanaha ahayd oo ku saabsaneyd kitaabkii Anwaarulmasaalig oo ka hadlaya axkaamta islaamka. Waxaan qaadanaynaa insha allahu tacaala darsigeyni 10aad, wuxuuna ka bilaabanayaa faqrada wayujzi'u bikulli khashinin ilaa usbucahu alkhashina. Halka ayuu casharkeena ka bilaaban doonaa. Casharkeennii hore waxaynu kusoo qaadanay qaybo ka mid a axkaamu siwaak, axkaamta ku saabsan cadayga iyo rumaysiga. Waxaan kasoo hadalnay sharciyan cadaygu inuu yahay shay sunno ah, kana mid ah ashyaada ku dhowaatay in la waajibiyo, sida uu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam: lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki cinda kulli salaah. Wuxuu nabiga leeyahay calayhi salaatu wasalaam, inaan ummadeyda dhibkeeda aan ka fogaanaya ma ahaateene, waxaan ummadda amri lahaa salaad waliba inay cadaystaan oo ay rumaystaan. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu hamiyey cadayga inuu waajib laga dhigo. Haddaba marka waxaan kasoo hadalnay cadaygu inuu sunno yahay fii kulli xaalin wa fii kulli waqtin, xilli kasta iyo xaalad kasta in la cadaysan karo ayaynu kasoo hadalnay. Allaahuma qofka markuu saa'im yahay ee uu sooman yahay, wixii 6 saac iyo ka dambeeya ayaa karaahiye laga dhigay, waa fii madhabi Shaaficiy. 6 saac ama duhurtii wixii ka dambeeya inuu cadaysto waa laga habboon yahay markuu yahay ruux saa'im ah. Wa yujzi'u bikulli khashinin ilaa usbucahu alkhashina. Halkan waxaan ka gudagalaynaa marka qofka cadaysanayo shayga uu ku cadaysanayo noociisa baa nala barayaa. Wa yujzi'u waxaa uu gudayo al istiyaaku cadaysi bikulli khashinin, shay kastoo adag lagu cadaysto, ilaa usbucahu shakhsiga fartiisa mooyaane, fartaasoo al khashinata ee adag. Wa yujzi'u waxaa u gudayo oo u kaafinayo, wa yujzi'u waxaa u gudayo ku filan al istiyaaku cadaysi bikulli khashinin, mid kastoo adag lagu cadaysto, ilaa usbucahu fartiisa mooyaane al khashinata ee adag. Qofka muslimkaa shay kasta oo adag wuu ku cadaysan karaa, wayna u bannaan tahay. Waxaa loo daliishanayaa xadiis nabiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam. Wafdigii Cabdalqays markay u yimaadeen nabiga calayhi salaatu wasalaam, Imaamu Nawawi ayaa majmuuciisa kusoo guurinayo. Qoladii Cabdalqays markay nabiga u timid calayhi salaatu wasalaam, saxaabi marka ka mid ah wafdigaas ayaa wuxuu leeyahay, waa Abi Khayra, fa amara lanaa biaraakin faqaala istaakuu bi haada. Wuxuu leeyahay saxaabiga, rasuulka wuxuu noo amray calayhi salaatu wasalaam caday, in caday noola keeno, geedka araagga la yidhaahdo oo hadda aynu naqaano lagu cadaysto. Geedka ayuu noo amray buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna nagu yidhi istaakuu bi haada, kan ku cadaysta. Meesha waxaa laga qaadanayaa marka shay kastoo adag in lagu cadaysan karo. Wal afdalu midka fadliga badan an yastaaka qofku waa inuu ku cadaysto biaraakin, geedka cadayga la yidhaahdo, araagaasoo yaabisin qallalan, araagaasoo nudiya bilmaa'i biyo lagu qooyay. Wal afdalu midka fadliga badan an yastaaka waa inuu ku cadaysto biaraakin, geedka cadayga la yidhaa, araagaasoo yaabisin cadaad ah oo qallalan, araagaasoo nudiya bilmaa'i biyo lagu qooyay ama candhuftiisa uu ku qooyo. Haddaba marka waxaa nala barayaa sida fiican, wax walboo adag waa lagu cadaysan karaa markii farta laga reebo. Qofka fartiisa inuu ku cadaystaa sunnada kama mid aha, maxaa yeelay laguma magacaabi karo qofka jinsigiisa qayb ka mida markuu ku cadaysto sunnadii cadayguu gutay lama odhanayo. Laakiin sida fiican waxay tahay inuu qofka ku cadaysto geed qoyan, weliba geedka araagga la yidhaahdo ayaa aada loo ammaanay. Wa an yastaaka, waxaa kaloo sunno ah wa an yastaaka inuu qofka u rumaysto cardan balac. Wa an yastaaka inuu rumaysto Cardan, ballac uu u rumaysto, laa duulan. Yacni markaa cadayga afkaaga geliso, waxaa la doonayaa si ballac ah inaa u cadaysato oo midig iyo bidix aad u jiidayso cadayga, laakiin inaad cadaygii korkor u jiido, ciridkii ayaa sidaa dhibaato ay ku gaaraysaa. Lama ogola marka aadaab ahaan markii axkaamta ama aadaabta cadayga laga sheekaynayo qofka inuu dhirir dhirir u rumaysto, waa inuu ballac u rumaystaa. Waxaa kaloo fiican wayabda'a wa an yabda'a inuu bilaabo bijaanibihi alaymani, dhinaciisa midigtaa inuu bilaabo. Wayabda'a wa an yabda'a inuu bilaabo bijaanibihi alaymani, dhinaciisa midigta ah. Sidaa ayaa sunnada ka mid ah. Umuna Caaisha waxay leedahay radiallahu canha: kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam yucjibuhu tayamun. Rasuulka sala allahu alayhi wasalam waxaa cajab geli jiray inuu midigta isticmaalo markuu kobaha gashanayo, markuu shallaysanayo, markuu dahaaro qaadanayo, wa fii sha'nihi kullihi, iyo arrimihiisa dhammaantood. Wixiiba ku yimaado min baabi almakrumaat, maamuusidda iyo karaamaynta iyo darajaynta, nabiga wuxuu u isticmaali jiray sala allahu aley wasalam dhanka midigta ah. Haddaba marka waxaa la sunneeyaa qofka markuu cadaysanayo inuu dhanka midigta ku bilaabo. Waxaa kaloo fiican wayatacahada wa an yatacahada inuu faajafaajoodo karaasiya adraasihi, gowsihiisa kursiyadooda. Wayatacahada inuu faajafaajoodo karaasiya adraasihi, gowsihiisa kursiyadooda inuu faajafaajoodo, macnaha gowsaha meesha ay ku rakiban yihiin halkaa inuu faajafaajoodo, wixii cunto ahoo ku dhegay inuu kasoo fujiyo, taa ayaa la sunneeyaa. Waxaa la rabaa marka inuu aada ugu xeeldheeraado gowsaha nadiifintooda. Waxaa kaloo la sunneeyaa wayanwiya wa an yanwiya inuu niyeysto bihi bisiwaaki cadayga assunnata, sunna inuu u niyeysto. Maxaa yeelay shayga waxaa caadada ka saari kara niyo. Qofka markuu mar walbaba caado ka dhigto inuu iska cadaysto, waxaa la rabaa inuu camalkaas ka dhigo cibaado, wuxuuna cibaado ku noqon karaa niyo, inuu marka u niyeysto sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa an yanwiya inuu niyeysto ayaa la sunneeyaa bihi siwaaga assunnata, sunno inuu u niyeysto. Faslun haadaa midkan faasilun waa mid wax kala bixiya. Fii khisaali alfitrati, diinta xaaladaheeda wanaagsan ayuu fasal u yahay. Halkan waxaa looga hadli doonaa aadaabta looga baahan yahay qofka muslimka ah, alkhisaalu almustaxsana, xaaladaha aadka loo wanaagsaday qaybo ka mid a ayaa halkan noogula soo guurin doonaa. Wa yusanu waxaa la sunneeyaa qalmu dufurin, cijiyihii jaridooda la sunneeyaa. Wa qasu shaaribin, shaaribkii jaridiisa la sunneeyaa. Iyo wanadfu ibdin, kilkishi tifideeda. Wa anfin, wanadfu ibdin, kilkishiya wa anfin, sanki tifidooda la sunneeyaa. Liman baa loo sunneeyaa ictaada ka caado yeeshay hu nadfiga, qofkii wax tifi kara oo aan dhibsanayn ayaa loo sunneeyaa. Sidoo kale waxaa la sunneeyaa waxalqu caanatin, bisaqi xiiridiisa. Waxaa kaloo la sunneeyaa wal iktixaalu, kuulasho, witran, tiro isdheer loo kuusho, halaathan, saddex, fii kulli caynin, il waliba loo kuulo. Waxaa kaloo la sunneeyaa waqaslulbaraajimi, gunidyaalkii dhaqidooda. Wahiya baraajimtu cuqadu duhuuri al asaabici, faraha dhabaradooda, dhabarada gunidyaalkoodii weeyaan. Fa in shaqa haddii uu dhibayo nadful ibdi, kilkishi tifideeda, xalaqahu, wuu xiidhaa. Halkan waxaa nagula barayaa waxyaabaha mustaxsanka ah oo shareecada ay aada u wanaagsatay. Waxaa sunno ah qofka inuu cijiyaha iska jaro, inuu shaaribka gaabiyo, tinta kilkisha uga taalla ama sanka inuu iska tifo hadduu kari karo, bisaqa inuu iska xiiro, inuu indha kuusho, intaba waa sunno. Kuushuna inay noqoto tiro isdheer, tiro watar ah, macnaha tirada watarkaas 3, 5, wahaakada. Marka il waliba inuu 3 jeer kuulo ayaa sunno ah, nin iyo naagba waa loo sunneeyaa. Waxaa kaloo la sunneeyaa baraajimta in la dhaqo. Baraajimtu waxa weeyaan Faraha duudkooda meelaha ay gunida ka leedahay wasaq inay gasho baa laga yaabaa, meelahaas inuu dhaquu faajofaajoodo, maxaa yeele raashin buu ku cunayaa, waxaa laga yaabaa dufantii iyo waxyaabihii uu cunay oo isticmaalay markuu gacanta dhaqo inay wax ku harharaan. Waxaa noola soo tilmaamay kilkisha in la tifo inay sunno tahay, laakiin waa qofkii kari kara. Haddii qofka uu ku dhibtoonayo kilkisha tinta ku taalla inuu tifo, markaas wuxuu samayn karaa wuu jarayaa, maqas buu u qaadanayaa, wuu iska jarayaa. Kilkishoo kale tusaale ahaan wuu xiiri karayaa, wax culaysa ma laha. Marka wuxuu leeyahay sheekha, wayusanu waxaa la sunneeyaa qalmu dufrin, cijiyihii jaridoodii, iyo waqasu shaaribin, shaaribkii jaridiisa. Qalmu dufurin, cijiyihii jaridooda, wa qasu shaaribin, shaaribkii jaridiisa, iyo wa nadfu ibdin, kilkishiya wa anfin, sankii tifidooda. Liman ayaana loo sunneeyaa ictaadahu, ka caado yeesha nadfiga, oo macnaha caado ay u tahay inuu kilkisha tinta ka soo baxda iyo sanka uu iska tifo, wax culaysana aysan la lahayn. Waxaa kaloo la sunneeyaa wa xalqu caanatin, bisaqii xiiridiisa. Bisaqa in la xiiro waa sunno, laakiin waa la tafsiilinayaa arrintaas. Qofka ragga ah 40 maalmood kadib inuu xiiro ayaa la sunneeyaa. 40 maalin kasto inuu xiiro, 40 maalin ka badan inuu isku sii haayo waa laga fiican yahay. Haweenku ayaga waxaaba la yidhaahdaa way tifayaan, oo ayaga sida ragga inta badan qaabka ragga ay uga soo dhalato ayaga ugama soo dhalato. Lidaalika marka waxaa la yidhaahdaa haweenka shahwadoodu way adag tahay, haddii la xiirana shahwadiyaa sii adkaanayso. Lidaalika marka waxaa la yidhaahdaa ragga shahwadoodu waa daciif, inay xiiraana la sunneeyaa si shahwadu u adkaato. Haweenkuna waxaa la sunneeyaa inay tifaan oo ay iska tifaan, maxaa yeele hadday xiiraan shahwadii baa sii adkaanayso. Waxaa kaloo sunnada ka mida wal iktixaalu, kuulashadii in la kuusho sunnaday ka mid tahay. Witran, tira isdheer, thalaathan, saddex, fii kulli caynin, il kasta in loo kuulo. Wa ghaslulbaraajimi, gunidyaalkii dhaqidoodii ayaa la sunneeyaa, gunidyaalkii dhaqidoodii baa la sunneeyaa. Wa hiya baraajimtu cuqadu duhuuri al asaabici, farihii dhabaryaalkoodii gunidyaalkooda weeyaan. Fa in shaqa, haddii ay dhibayso, natful ibdi, kilkishi tifideeda, xalaqahu, wuu xiiraa oo qofkii wuu iska xiirayaa. Haddaba waxaa waxyaabahaasoo dhan loo daliishanayaa xadiis nabiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: khamsu min alfitra, alkhitaanu waalistixdaad wa natfu libdi wa taqliimu aladaafir wa qasu shaarib. Shan diinta bay ka mid taho yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: gudniinka, bisaqoo layska xiiro, kilkisha tinta ku taalloo la tifo, cijiyahoo layska jaro, shaaribkoo la jaro. Shantaas diintay ka mid taho yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nabiga sala allahu aleyhi wasalam xadiis kale isla Caaisho ay warinayso uu ku leeyahay, imaam Muslimna uu soo saaray: cashrun min alfitra, 10 diintay ka mid tahay: qasu shaarib, shaaribkoo la jaro, wa icfaau lixya, garkoo la dheereeyo la daayo, wa siwaaku, cadayga, wa istinshaaqu lmaa, biyaha oo la sandaarsado markii la weyse qaadanayo, wa qasul adaafir, cijiyahoo layska jaro, wa qaslulbaraajimi, gunidyaalka oo la dhaqo, faraha gunidyaalkooda, meelaha duudka oo laalaabatada farahu ay ka yeelanayaan in la dhaqo, wa natful ibdi, kilkisha in la tifo, wa xalqul caanati, bisaqa in la xiiro, wa intiqaasulmaa'i, biyaha in lagu istinjoodo. Marka Muscab bin Shayba oo axad ruwaati alxadiis ka mida wuxuu leeyahay: wa nasiitu alcaashira, tii 10aad waan iloobay buu yidhi, ilaa an takuuna almadmada, hase yeeshee waxaa laga yaabaa inay tahay luqluqashada midda aan iloobay. Haddaba marka axaadiistaas waxayna tusinayaan waxyaabaha mustaxsanka ah oo diinta ay aada u wanaagsatay, shareecaduna ay noo jidaysay inaan mar walbaba ilaalino. Waxyaabahaas oo dhanna waxay ka turjumayaan ilaalinta nadaafadda, qofka nadaafadiisa in la ilaaliyo ayay ka turjumayaan. Darsigeyna intaa ayaynu ku joojinaynaa. Hada wabilaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh wabarakaatuh.